Dhammaan farxada wadeed istareexaye, inagoo isjecel isku uurfayo. Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaad mar kaliya barnaamijkeena Salaamaha Ciidda. Xaggana naga daawanaysa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana barnaamijka idiin daadihinaysa anigoo magacaygu yahay Miire Cabdicasiis Cabdirashiid. Daawadayaal, haddaba waxaan barnaamijkeena hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeena Salaamaha Ciidda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, adeer Amiray.
Magacaa?
Adeer Cabdicasiis Yuusuf Cabdilaahi.
Adeer, xaggee ka salaamsa maanta?
Adeer, xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland, oo ugu horreeyaan waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay iyo marwadeyda iyo walaaladay iyo asxaabtayda iyo dhammaan ciddii magacayga muuqaygaba taqaana, oo leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbasha barwaaqaa inagu gaadhsiiyo.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Bas cay salaam dhade xaggan eeg.
Magacaa?
Tuuleed.
Guulada, xaggee ka salaamsaa?
Hooyo iyo ayeeyo iyo aabadhe.
Hooyo, abi, eeyo.
Iyo walaaladana.
Iyo walaalada salaamsa soo Dhammaantood maxaa leedahay?
Magacyadooda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Awo. Awo iyo yartaa ka garan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, adeer Amira. Soo dhow.
Adeer, xaggee ka salaamsaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, qaraabada, intaan is naqaano, inta muuqayga maqalkayga taqaana, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaan qiimo badan u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda, dhammaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale awlaadeyda iyo walaaladay meel kastoo kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa?
Cadnaan Cabdiraxmaan Xar.
Cadnaan, xaggee ka salaamtaa?
Qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo faamiligayga.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Arwa Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Arwa, xaggee ka salaamtaa?
Waxaan ka salaam hooyadii iyo aabbahay, waxaan leeyahay ciid caafiya.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Amiira.
Amiira, xaggee ka salaamsaa?
Hooyada iyo aabbahay, dhammaan familkayga waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Waxmatullaahi.
Magacaa?
Sahra.
Sahre, xaggee ka salaamsaa?
Aan hooyada iyo aabbahay.
Iyo walaalada?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, xaggee ka salaamsaa?
Ana hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay.
Dhammaan familkaaga salaamsaa?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Magacaa?
Anas.
Anas, xaggee ka salaamsaa?
Yaa.
Xaggee ka salaamsaa hooyo?
Waxaa la yidhaahdaa.
May, ya, xaggee ka salaamsaa hooyo?
Adu waxaa la yidhaahdaa.
Waxaa lagu yidhahdaa ee?
Maxamed Aamiin.
Maxamed Aamiin.
Haa.
Xaggee ka salaamsaa hooyo?
Haa.
Aabbo, walaalo, dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Aniga telefishinka qaranka waxaan leenahay calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, adeer.
Magacaa?
Mukhtaar baa la dhahdaa.
Mukhtaar, xaggee ka salaamsaa?
Xaggan waxaan ka salaamaya, adeer, marka ugu horeysa Amiire yar baan salaamayaa oon adeer u ahay, aabaheedna aanu saaxiib nahay, in badan wada shaqaynaynay. Adaan kugu bilaabayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga, carruurtaydii oo maanta ay berber taagan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya labadeeda waalid, hooyaday Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, geeriyoteen, halkan baan uga ducaynayaa 22 sano ka hor. Aabbahayna caafimaad iyo cimri dheer baan u rajaynayaa. Dhammaan walaaladayna si qiimala ayaan u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa ninkaan ugu saaxiibsanay walaaladii, Axmed Cabdiraxmaan Xareer Sheekh Cismaan. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan faamligeyga ballaadhan ee reer Sheekh Cismaan oo dhan, oo qoys ballaadhana, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba halkan baan ka salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa wasaaraddeeda warfaafinta oo aan si guud u salaamaya wasiirkayga wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaam Ilka Case. Waxaa kaloon salaamaya golayaasha kala duwan ee qaranka oo aan u salaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeya golayaasha qaranka oo dhan.
Waxaan si gaara isagana halkan maanta aan jeclahayna salaantan uga faa'iidaysto taliye aad u qiimo badan oo aanu saaxiibna nahay, muddo dheerna aan wada shaqaynaynay, taliye Haaruun Siciid Cali, taliyahayga ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo taliyahayga guud ee ciidankaba. Isagana waa salaamayaa, Admiraal Axmed Hurre Hariye Libaax oo taliye qiimo badana. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Guud ahaana dalkeena waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo badhaadhe iyo wanaag iyo sanado badan in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo iyo nabadqab. Iyo bahdayda wasaaradda warfaafinta waan maanta ku suganahay, iyagana Ilaah waxaan u rajaynayaa, saaxiibkii Cawil oo halkan kamarada iga duubayana cimri dherer iyo caafimaad baan u rajaynaya isagiyo qoyskiisa iyo reerkooda oo dhanba iyo ehelkaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneed aan soo samaynay bishii barakaysaneed ee Ramadaan Allah inaga aqbalo. Adeer adagana.
Amiin. Hey adeer. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Amiira.
Magaca?
Cawil Cabdi Kaahin baa la idhahdaa. Waxaan ahay howlwadeennada telefishinka qaranka.
Xaggan yaa maanta ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa caruurtayda, waxaan ka salaamayaa oo kale waalidkay, waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Hooyaday, aabbahay uu dhintay, aabbahayna waan u ducaynayaa, habreertay, caruurteeda intaba waxaan leeyahay, iyo abtiyaashay, adeerkay, ilma adeeraday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkayaga warfaafinta, intaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Anaga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Salaam salaam.
Magacaa?
Maida.
Maida, xaggee ka salaamaysaa? Hooyo?
Aabbayo, hooyo.
Walaalada dhammaantood maxaa la ciid mubaarak.
Cuy malaabid.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin, xaggee ka salaamsaa?
Waxaan la salaamay hooyadii iyo aabbaha iyo abtiyaashay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen, xaggee ka salaamsaa?
Xuseen, hooyaday iyo aabahay.
Iyo walaalada?
Haa.
Dhammaan familkaaga dhan waxaa leedahay ciid mubaarak.
Ciid walaal.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Yahay weliba barnaamijkii salaamaha ciidda iminka waxaa berberkayga taagan rugcdaa saxaafadeed Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid. Ridwaan oo marka hore ciid mubaarak, kula caam waantu bakheer baan ku leenahay. Ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijkii salaamaha ciidda. Maanta Ridwaan ayaa halka salaamaysaa.
Aad baa Suhayb iyo Cawil Cabdi Kaahin baa u salaamaya iyo bahda telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan oon leeyahay sanadka sanadkiisa guul, barwaaqo iyo horumar ku gaadha. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday Basre Cabdilaahi Ducaale Cali Xoosh, marwadeyda Ikraan Axmed Xasan iyo caruurtayda Maxamed Ismaaciil, Mahdiya, Mushtaaq, Hodan iyo Habi, oo leeyahay qoyskayga waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa barwaaqo, caafimaad qab iyo horumar. Si gaara waxaan u salaamayaa bahda saxaafadda Somaliland oon muddo dheer ka tirsanaa iyo ciidamada qalabka sida iyo bahda caafimaadka oo ah dad naftoodayaal ah, qarankooda xil walba u shaqeeya, ciid lahayn, jimco lahayn, fasax lahayn. Dhaqaalo badanna xirfadaha lagama helo, laakiin qarannimaday dhisaan, magac baa laga helaa, manfac ma laha. Waxaan leeyahay dadkaana waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo salaamayaa abtiyaashay oo ku nool ku sugan gobolka Buuhoodle oo aan u rajaynaya iyagana nabad iyo barwaaqo iyo midnimo. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay hana la iscafiyo, dadkeenna abaaraysanna Ilaahay abaaraha ka jabiyo, roob ha siiyo, hana la isaamaxo, qaranka Somalilandna horumarkiisa ha laga wada shaqeeyo. Kanun bayn leenoo qarankeenna ah. Aad baa umahadsan.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaa jooga halkan aqoon-yahan sare Muuse. Soo dhow, Muuse.
Waan dhowahay, Suhayba walaalo.
Ciid mubaarak, kulla caam waantum bakheer baan ku leenahay. Maanta halka salaamaysaa maadaama lagu jiro munaasabadda ciidulfitriga?
Kullu caam wa antum bikhayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha, guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa, muxuu ahaa, waalidkay, hooyadii iyo aabbahay. Hooyaday way u naxariisatay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Aabbo oo nool iyo walaalahay, ehelkii, qaraabada, asxaabta dhammaan halkan aad baan uga salaamayaa munaasabadda ciidda, muxuu ahaa, ciidda fidri Ramadaan. Sidoo kale halkan waxaan ka soo jeedinayaa, muxuu ahaayey, duco ah in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, abaaraha iyo culayska dalka ka jira guud ahaan in Ilaahay naga soo farash khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Sidoo kale halkan waxaan waxa weeyaan, muxuu ahaayey, hambaliyo bogaadin boga daraya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee xafle, muxuu ahaayey, munaasabadan qiimaha leh waxa weeyaan dalkeena iyo dadkeenu maanta qaadanayaan baa u ah sabab u ah Ilaahay marka laga ka sokow. Iyagana waxaan leeyahay guuleysta, cadowgiinuna ha jabo.
Waxa weeyaan sidoo kale halkan waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Suhayb iyo walaalkay Cawil kamaramaankiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa xaggan ku salaamayaa waalidiintay iyo magacaygoo lagu Maxamed Ridwaan. Waalidiin aabahay Ridwaan iyo hooyadii Ikraan, Mahdiya iyo Ismaaciil iyo Mushtaaq iyo Hodan iyo Habi. Waxaa leeyahay ciid mubaarig.
Aabahay iyo hooyaday maxayday. Magacayga waa Cabiir Maxamed Saleebaan. Ciid mubaarak. Cawo iyo Cajbaar iyo Nuux iyo Ismaaciil iyo Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawo Maxamed Saleem. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, walaalahay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay Cajbaar, Cabiir iyo Nuux, ayeeyiyo adooyinka iyo habaryarahay. Cabdishabaar adooy, ciid mubaarak. Aabbahay iyo ay adeeniitay Ismaaciil iyo Maxamed ba. Ciid mubaarak. Hooyo, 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 ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil. Hooyada, aabahay iyo ayeeyday, walaalahay Cawo Maxamed, Cajibaar iyo Mahdiya iyo Mushtaaq iyo Nuux iyo Cabiir, Hodan iyo Habi. Ciid mubaarak. Wasaaraddii.
Magacaygu waa Marwaan. Anoo ku bilaawaya ciddaan salaamayo waalidiinteyda oo dhan, hooyaday iyo aabbahay iyo awoowayaashay oo dhan. Madaxweynaha qarankana waan salaamayaa. Insha Allah ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidanka qarankana waan salaamaya, awowgeyna waan salaamaya, wada salaamayaa. Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, xagga ayaa ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, ayeeyday, awoogay, habaryartay, yartay, adeerkay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid caafiya.
Anaguna anigii telefishin qarankuna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Amiir.
Amiiro, xaggan yaa maanta ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, ayeeyday, habaryartay.
Dhammaantood maxaad leedahay maanta?
Ciid caafiya.
Anigii telefishin qarankuna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Axlaam Abdicasiis.
Axlaam Cabdicasiis, halkan yaa ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, habaryarooyinkay, ayeeday Nimco Iimaan Axmed iyo awowga Ismaaciil Dool.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Anigii telefishin qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Afnaan.
Afnaan, xagga yaa ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay, habaryartay, walaalahay, ayeeyankay, awowayaashay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Carfoon.
Carfoona, xagga yaa ka salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, xagga yaa ka salaamsaa?
Waxaa ka salaamaya hooyaday, aabbahay.
Dhammaantood salaamsaa? Dhammaantood salaamsaa?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Yaa.
Ciid mubaarak.
Haa.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, xagga yaa ka salaamsaa?
Aabbahay, hooyaday.
Dhammaan familkaaga dhan ma salaamsaa?
Dhammaantood maxaad leedahay?
Abtiyey.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka kulana ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cawo.
Cawo, xaggee ka salaamsaa?
Abtiyey.
Hooyada, aabbaha, dhammaantood salaamsaa?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Aabbahay, hooyaday salaamay.
Ciid mubaarak baad leedahay. Aniga telefishinka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Afrax.
Afraxay, xaggee ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay, waalidkay, dadka oo dhan.
Dhammaan waalidkaa dhan maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Sundus.
Sundus, xaggee ka salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay iyo eydii.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Anaga iyo telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaa?
Suweyle.
Suweyde, xaggee ka salaamsaa? Aabbo.
Aabbo.
Hooyo.
Hooyo.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Aniga telefishinka qaranka ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Axlaam.
Axlaam, xaggee ka salaamsaa?
Haa.
Hooyo, aabbo.
Hooyo, aabbayo.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Afnaan.
Afnaan, xaggee ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbaha iyo walaalada gebi waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Magacaa?
Muuse.
Muuse, xaggee ka salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Anaga iyo telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Salaam ciid.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, xaggee ka salaamsaa?
Hooyo.
Aabbo.
Iyo aabbo iyo hooyo.
Dhammaan familkaaga dhan ba salaamsaa?
Haa.
Maxaa dhammaantood leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka ku leenahay ciid alcaafiya.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Maxamed Cabdilaahi.
Siciid, xaggan ka salaamsaa maanta?
Walaal, xagga waxaan ka salaamayaa ugu horreyn waalidkay, hooyadii Xalime Cismaan Qaalib iyo aabbahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo dhammaan walaaladay, carruurtan abtiga wahay, carruurtan adeerka ahay, dhammaantood waxaan leeyahay ummadda muslimkaaba ciid mubaarak.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, Khadar Maxamed Muuse Qaalib baa la dhahaa.
Khadar, xaggee ka salaamsaa maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, dhammaan ummadda muslimka oo dhan iyo hooyaday macaani iyo walaalahay iyo intii magacayga muuqayga taqaanaba.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Adniguna sidoo kale waa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr Amiira.
Magacaa?
Magacaygu waa Sucaad Xagaa.
Sucaad, xaggan yaa maanta ka salaamsa?
Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn edda adigaan ku salaamaya Amiiray, ku leeyahay ciid mubaarak. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan labadayda waalid, aabbahay iyo hooyaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oon halkan ka leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon ciid mubaarak leeyahay dee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin militariga, booliska, asluubta, migrationka, damdamiska, dhammaantood ciidamada qarankana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigana waxaan si gooniya kuu leeyahay eedo ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacaygu waa Axmed Cabdixakiin Cabdi.
Xaggan yaa maanta ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiintay, ugu horeysa hooyadii Axmed Suleeqa Axmed Cusmaan Kaahin, oo ku xiga aabbahay Cabdixakiin Cabdi Cali. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Anagii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Keni salaamaha ciidan ka diyaarinay wasaaradda warfaafinta. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya habo Amiira.
Magacaa?
Hooda habo.
Hooday, maanta xaggay ka salaamsaa?
Halka waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyadii Cashe Maxamed Cigaal, habarartay Siini Maxamed Cigaal iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiya.
Aamiin. Anaguna waxaan ku leenahay, anagii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Tusmo.
Tusmo, xaggay ka salaamsaa?
Xaga wax ka salaama hooyada iyo aabaha iyo walaalahay dhammaan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak. Ciid alcaafiya. Magacaa?
Hadiya.
Hadiya, xaggay ka salaamsaa?
Yaa.
Xaggay ka salaamsaa hooyo?
Hooyo, aabahay.
Waalidkaa dhan ma salaamta soo maa?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Indhadeeq.
Indhadeeqa, xaggee ka salaamsaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyayaashay, hooyo Caasho, hooyo Saynab iyo habaryaryaha iyo Hambalyo.
Dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak. Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Maryan.
Maryan, xaggee ka salaamsaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Eeyooyinka mana salaamay?
Salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Yaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaa?
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Abiib.
Axmed, xaggee ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiintay oo iga horeyso hooyadii macaan oo ku xigo aabahay Yuusuf Saciid.
Dhammaan waalidkaa dhan ma salaamsaa?
Haa, waalidkayga dhan baan salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay bishan bisha ee sanadka sanadkiisa kheer iyo bashbashay barwaaqaad nagu gaar.
Aamin. Aniga telefishin qaranka ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid ulcaafiya.
Magacaa?
Maxamed Cabdixakiin Cabdi Cali.
Maxamed, xaggee ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamay halkan waalidiintayda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay iyo ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Muscab Cabdixakiin Cabdi Cali.
Muscab, xaggee ka salaamsaa?
Yaa, dhammaan muslimiinta oo dhan, aabbaha iyo hooyadii.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Yaa, ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Ayman.
Ayman, xaggee ka salaamsaa?
Yaa, dhammaan dadka islaamka oo dhan.
Aabbaha, hooyada ma salaamay?
Yaa, dadka islaamka oo dhan waa salaamaya.
Dadka islaamka oo dhan?
Haa.
Hooyada ay aabbaha horeeyaan?
Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Yaa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Wanaagsan.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Haa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak hooye.
Magacaa hooyo?
Hooye, Nimco Rooble Faarax.
Hooyo Nimca, xaggee ka salaamsaa?
Hooye, waxaan salaamayaa Nimco Rooble Faarax cuna, waxaan ahay madaxa kaydka Raadiyo Hargeysa. Waxaan hooye salaamayaa eheliyadaydii, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaa ugu horeeya Maxamed Bixi Yuunis iyo Cabdiraxmaan Bixi Yuunis iyo Xasan Bixi Yuunis iyo Khadre Biixi Yuunis, Safiye Biixi Yuunis, Amine Biixi Yuunis, Sahre Biixi Yuunis, Barwaaqo Biixi Yuunis, Nimco Biixi Yuunis. Waxaa kale hooye aan salaamaya carruurta walaal, carruurta habarir baanu ahay, carruurta walaalkay dhalay, walaaladay dhaleen. Waxa weeyaan Fatxiye Cali Rooble, Ayaan Cali Rooble, Cabdifataax Cali Rooble, Kowsar Cali Rooble, Axmed Yaasiin Cali Rooble. Dhammaantood waxaan leeyahay. Waxaa kaloon salaamaya hooye shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Yaasmiin Axmed Yuusuf, iyo waxaan salaamayaa Hudaa Cabdilaahi, waxaan salaamayaa Farax Yuusuf. Dhammaan shaqaalaha ma si kala wada qaadqaadi karo, way fara badan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Tan iyo teedii Ilaahay nabadgelyaha nagu gaadhsiiso. Eheliyadeedana waxaan leeyahay maqane iyo joogaba halkaad joogtaanba Allah idin wada nabad yeelo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan salaamayaa oo aan inaynu horeysa ahayd madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa Muuse Askar, wasiirka warfaafinta yada ee qaranka. Waxaan salaamayaa Eelka Caase Cabdisalaan oo dhiijayga ah, maamulka lacagta oo ah Axmed Mahdis. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana ayaan hooye leeyahay ciid wanaagsan.
Annaga telefishinka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Saciid salaam.
Magacaa?
Mascuud.
Mascuud, xaggee ka salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Dhammaan waalidkaa dhan waxaan leedahay
Ciid mubaarak.
Annaga telefishinka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Ee magacaa?
Walaal, magacayga Maxamed Xasan baa la dhahdaa.
Maxamed, xaggee ka salaamsaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa waalidiintay dhammaan, aabbahay, hooyaday, adeerkay, edaday, abtiyaashay, dhammaan carruurtayada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Annaga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdixakiin Cabdi Cali.
Cabdixakiin, iyo maanta xagga ka salaamsaa?
Dhammaan ummadda muslimiinta o dhan waan salaamayaa, iyo dhammaan asxaabta, ehelada, xaafadda iyo dhammaan carruurteedoo dhanba. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Macal ciideed.
Xagga ka salaamsaa? Magacaa horta?
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Siciid Cismaan.
Cabdiraxmaan, xaggee ka salaamsaa?
Waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo hooyo iyo aabo dhammaan iyo family oo dhan. Waxaan leenahay waa ciid mubaarak. Waxaa du xidho tale waa inaan la hadlo, waa inantaana waa hambali salaam baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxaad u ciitaan bashbasho barwaaqaad ciida.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leenahay waa ciida ciidiista le oo Ilaahay nabadqaba nagu gaarsiiyo.
Anaga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Tiriye.
Sakariya, xaggay ka salaamsaa?
Hooyadii aabba.
Dhammaan waalidkaa dhima salaamsaa?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid ciida.
Anaga telefishin qaranka ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Maxamed Faarax, agaasimaha waaxda wakaaladda wararka ee Sonna. Waxaan salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta oo heegana oo maalmaha ciiddu yihiin maalmaha ugu shaqada badan. Adig iyo Cawilla aad baan idiin salaamayaa barnaamijkan diyaarinaya salaamaha. Ummadda reer Somaliland oo dhanna meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nimcada iyo nabadda iyo iimaanka haynoo sii siyaadiyo, abaarahana haynaga jabiyo, midnimada iyo wadajirkana ha la ilaaliyo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba saaka uu ummadda reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka iyo iskaalmaysiga iyo isgarabsiga si abaaraha iyo inooga jabaan, maxaanku idhahdaa, dhibaatooyinka wixii dhibaato ahiba Ilaahay ay naga hayee. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Ugu dambeyn halkan waxaan ka salaamayaa qoyskayga, xaaskayga, walaaladay, caruurtayda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anaga telefishin qaranka ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, magacaygu waa Iid Cabdi Cali.
Iidu, xagga ka salaamsa maanta?
Xagga walaal waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo maanta ku ciiday bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, colaadaha, waxyaalahaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, ay inaga soo jabaan. Waxa weeyaan dadkeenu waa dad wanaagsan. Waxaan doonayaa inay isku duceeyaan maanta, isku laab xaadhaan, qabyaaladii qoqobka inaga saaraan, qarannimada inoo ilaaliyaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cabdixakiim Baashi Jaamac walaal.
Cabdixakiin, maanta xagga ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligeyga, ehelkeyga, dhammaan asxaabteyda, inta muuqayga magacayga garanaysa. Markaan aad iyo aad ugu salaamay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacayga waxaa leedahaa Coach Cali Maxamed Cali Baaba, waa ninkii ciidanka booliiskan tababaro ah.
Xagga maanta ka salaamsaa?
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo waxaan ka salaamayaa taliyahayga qaaliga, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan, iyo taliye ku-xigeenka Axmed Cabditiir, iyo dhammaan ciidanka booliiska oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kooxda Goodir, iyo dhammaan shacabkayga Somaliland, iyo wariyaasha TV-ga qaranka oo adigu aad kow ka tahay iyo inoo haya bahalkana. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Nimco.
Nimco, xaggee ka salaamsaa?
Waalidkay, aabbahay, hooyaday, habarartay iyo ayeeyday iyo awowday.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Leeyahay waa salaama, ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaa?
Itisaam.
Itisaam, xaggee ka salaamsaa? Hooyo?
Hooyo.
Aabbo?
Aabbo.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdilaahi Mawlid.
Cabdilaahi, xaggee ka salaamsaa? Hooyo?
Hooyo iyo aabbahay.
Dhammaan familkaaga oo dhan salaamsaa?
Ya.
Dhammaan familkaaga, walaalaha oo salaamsaa?
Ha.
Dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Kaafiya.
Kaafiya, xaggee ka salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay iyo awoogay, ayeeday.
Iyo walaalada. Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishin qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdixaafid.
Cabdixaafid iyo xagga salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay.
Hooyada, aabbaha, walaalaha?
Walaalahayna waan ka salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciidal mubaarak.
Aniga tiri shaqarka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
Magaca walaal?
Walaal Sakariye, Sakariye Daqale.
Xagga ayaa ka salaamaysaa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn xaaskayga oo joogta UK, gaar ahaan caasimadiisa London. Kadib waxaan salaamayaa faamilkayga oo aabbahay ugu horeeyo, dhammaan carruurteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, iyo ummadda Somaliland oo dhanba waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Aniga telefishinka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Haddaba daawadayaal, waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii salaamaha ciidda oon ka diyaarinay wasaaradda warfaafinta. Inta barnaamijkan barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.